Aniga waxaan dhashtay 1995-tii aan dhashtay, taariikhdayda saxda ah. Dhalinyarada oo kusoo kora caana boorm iyo caana garooran kusoo kora bakhaarada oo Saleebaanka leh, Habargidir leh, dhul fardheer eh kharash ma geliyaa. Dhul wuxuu raadiyaa oo jareer ee degan tahay, jareer alyoomkoo soo qaadaa, lacagtoo geliyaa. Saleebaanka sasay rabaan. Waa kaaya car dhulka oo Kaaraan hadda bakhaaradooda fiiri. Kaaraan ii sheeg shan baqaar oo VIP oo Habargidir leedahay Kaaraan ku taal. Ii keen, ma ku taala? Waa Beri 40 50 xaba u taal. Maxay u taalaa? Waa Beri. Boondheer maxay u taalaa? Weedow fiiri.
Sidoo magacaaga saddexan, taariikh nololeedkaada, halka aad ku dhalatay, goorta aad kusoo meesha aad kusoo barbaartay, wax badan bal dadka sidii ay kuu fahmaan. Marna waxaa lagu arkaa adoo social mediaha qabsaday oo siyaasi Sidoo lagu leeyahay. Marka si wax lagaaga barto waayaha nolosha waaba loo baahan yahay qof barbilowga noloshiisa in la arko. Marka nooga soo bilaabo magacaaga saddexan, dadka isbar in siyaasi Siidow la dhahaa.
Horta magacayga Siidow horta naaneys waaye, nickname waaye.
Waaya.
Laakiin magacay rasmiga waxaa la dhahaa Suleymaan Siidow Macalin. Aniga waxaan dhashtay 1995-tii aan dhashtay, taariikhdayda saxda ah. Marka waxaan ku dhashtay degmada Jowhar, laakiin waxaan aad iyo aad ugu barbaaray degmada Waaberi. Xaggaasa oo xitaa marar qaar dhalashada degmada Waaberiyaan sheegtaa oo xaggaasaan ku barbaaray. Runtii iskuulkay waxbarashada dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay iskuulka Alcayn Primary and Secondary School. Waxaan waxbarashadayda ilaa iyo private waxaan ka qalin jibiyey iskuulka Alabaadir. Waxaa kaloo sidoo kale iskuulka aan dhigin jiray Cabdirasaaq Aadan British, iskuulka Al Imra. Meeshaasaan qalin jibiyey 2009 kiya Ingiliishkii dhameeyey oo computerkii 2008 kiya computerkii asagin dhameeyey, 2007 kii asagin caafimaadkaa dhameeyey, ma garad. Marka Allahu mustacaan, Ilaahay mahadiis, jaamacadda waxaa dhameeyey 2016-kii ayaan jaamacaddii Soomaaliya aan ka baxay, University of Somalia, Public Administration aan ka baxay. Marka runtii waxbarashadayda inta aan ku guda jiray waxbarashada, waxyaabaha igu la yaabka badneed waxaa ka mid ahayd qofka markuu waxbaranayo waxuu ku jiraa jihaad, jihaaduu ku jiraa, safarna wuu ku jiraa, halgan adag. Dugsigay koowaad waxaan galay kaalinta koowaad. Fasalka koowaad markaa dhiganaya kaalinta koowaadaan galay iskuulka. Fasalka labaad markaa dhiganaya kaalinta koowaadaan galay. Fasalka saddexaad markaa dhiganaya kaalinta koowaadaan galay. Fasalka afraad markaa dhiganaya kaalinta koowaadaan galay. Fasalka shanaad markaa dhiganaya kaalinta koowaadaan galay.
Markaas xaggee wax ku baranaysa?
Iskuulkan ku barnaayo degmada Waa Beriyo, degmada Waa Beriyo ku yaala, Alcayn aa la dhahaa. Markaa waa 2005kii, 5kii standard one kan kasoo bilaabo. Aniga anagoo weyn class 5 kaalinta koowaad len galay, kama ziireyneyn. Marka ugu dambeysay oo imtixaankii oo aan galayay oo jaamacadda, xitaa kaalmaha dadka ugu dhow oo soo galay aan ka mid ah, oo kaalmaha koowaad gabar iga horumartay. Marka alxamdulilah, waxbarashada aadaan ugu soo dadaalay, waqti badanaan geliyey, ilaa iyo hadda wax waan bartaa. Marka axaadiista iyo tafaasiirta iyo qur'aanka dugsiga waxaa isoo baray, Ilaahay sharaf Allah siiyo, khayr Allah siiyo, macalinkeyga Macalin Siidow Axmed Bakaya lahaa oo dugsiga qur'aanka asaa alifka iyo bilaabay ilaa Albaqra, saddex maraa qur'aanka dhameeyey. Tafsiirka qur'aanka waxaa isoo baray Shariif Ibraahim macalin la yiraahdo, masaajidka oo ku yaalo Aliimaan, gaar ahaan degmada Waa Beriyo ku yaalaa. Sidoo kale kutubada Cumdadka iyo Adilatu Radiic iyo axaadiis kale asigana macalin Cabdiraxmaan nin la yiraahda isoo baray oo Axmed Rajab, iyo sidoo kale wuxuu ku yaalaa Boondheer iyo meelo kala duwanaan waxbarashada u tagaayay ilaa ay Ceelasha inaan wax ka soo barto oo kutubada axaadiista aan soo barto oo aad iyo aad u jeclaa, maadaama dhaqankii uu yahay wixii markii axaadiistii iyo tafsiirka. Waxa waaye qofka muslimka ah waxyaabaha akhlaaqiyan iyo dhaqankii iyo reerkii iyo wax dhan waxa waaye qur'aankaas oo ku jiraa. Marka runtii waxbarashada markaan ku jiray.
Nolosha wax kusoo baratay nolol fiican may ahayd mise waa mid aadan ka sheekeyn karin si?
Wallaahi aniga gelin waxaan baranayay, gelinna waan shaqaysanayay. So wixii calisey markii la gaaray, hooyaday khudaar iyo waxay gada jirtay iyo dhuxul, baraf, adeega kala duwan oo xaafadaha jiin waxaasay gada jirtay. Subaxii markii la gaaro waxaan warshad Ceel Hindi ku taalan barafka soo qaadaa, Waa Beryan keenaa, waxaan ooga soo qaadaa dusheedaan ooga soo qaadaa, waan u keeni jiray. Khudaara waxaan ka soo qaadaa Bakaaraha, waan u keenaa, gurigaan keenaa. Markay yacni galabtii markii la gaaro, iskuulka galabaan dhiganayay, galab markii la gaaro Adeegii hooyo markii u habeeyo, iskoolkiyaan iska aadayo. Horta niyow, waa aadan lasoo halgam reerka, aadan lasoo halgam ilaa iyo waagii haddaa xasuusis lambar 4 gabaari waxaa jiri jireen oo gabaaridan oo carada gediye, car isgedis la dhihi jiray, gabaaridan waaweynka ah, gabaaridaas dambiisha iyo waxaan kaloo u geey jirnay daramanka iyo hooyaday samey jirta. Waa bir dhan waa la yaqaanaa, maama siiniyaa la dhahaa, Siiniya Maxambuulaa la dhahaa, caan waaye, degmada dhan waa laga kasaa. Dambiilay sameynay, xaaqinay sameynay, waxay kaloo sameyn jirtay babiska. Marka intaas 200, 300 aan soo qaadi jiray, lambar afaraa keen jiray, baabuurdaas waaweynaan ku gadi jiray, reerkaa keen jiray. Hooyan dukaankii iyo wixii qarashaa sii gelisay. Aakhir dambo ilaa iyo aniga inaa dukaan furto oo hooyaday dukaan ii furto, kadibna iyada dibidda aado. Marka waxbarashadan iyo halgankaas aa reerka horta tii oo from in waaye, laakiin ninka ragga markuu wax ad adeeg uu soo maro, yacni ma jixin jixo.
Nolosha adeega soo marta
nolosha ad adeega markuu qofka soo maro, dee ma baqo.
Waa karta. Marka waa geesinimadan nolosha adeegeeda ka keentay miya?
Ha, marka waxa waaye dadka dhalinyarada oo kusoo kora caana boorm iyo caana garooran kusoo kora.
Waayahay, siduu inaa hero tahay oo geesi aad tahay ma aaminsan?
Aadan u aaminsanahay, waayo hero geesi ninka qori wato oo dadka laaya maa geesiga oo dadka caruurtiis, ilmihiis ka yaryar, hooyadiisa dhabarka u xirtay, waalidkiis dhabarka u xirtay, aabihiis dibidda geeyey, hooyadiis dibidda geeyey, yacni hero waaye. Heronimada maa mogtahay, taas hero waaye.
Waaya, sidow waxaa lagu arkay adigoo shaashadaha ka soo muuqda oo ka hadlaaya qabiil. Intee u socota, xaggees ka socota adi?
Niyo horto qabiilka horto danaa ii geysato, kama hadlayn. Danta ii geystaa waxay tahay waddankii gobolkan hadda Banaadir aan degannahay maho, gobolkan Banaadir hadda anaga aan degannahay wax matalaad oo siyaasadeed aan ku haysano ma jirto. Annaga Jareer Weyne ah matalaad siyaasadeed kuma haysano. Kow, canshuurtii waa bixinaa. Fiiriya, guryaha gobolka Banaadir aan ku leenahay ma dhow, canshuurtiyaa bixinaa. Garaashada magaalada Muqdisho aan ku leenahay ma dhow, garaashadii waan siinaa, canshuuraa nagala qaadaa. Bajaajyada oo Xamar ku nool oo Jareer Weyn leedahay ma dhow, canshuuraa bixinaa. Injineerada oo annaga guryaha dhisna canshuuraan bixinaa, waan bixinaa. Khudaaraan soo xareynaa, canshuurta waa dhiibnaa. Oo gobolka Banaadir soo gasho, khudaarta soo gasho, canshuurta waa dhiibnaa. Maamooyinka qaad ee magaalada Muqdisho ku iibiyo dadka ugu badan ee ka gata Jareer waaye. Maamadaas dadka ugu ka gata iibsada, yacni ada waxaa haddaa keenta in lagaa iibsado Soomaa.
Marka adigoo iibsanaya ma canshuur dhiibtaan?
Dadka canshuurta waxaan ku bixinaa maamadaas haddaan ka iibsanay intay canshuur ka bixi lahayd iyada dadka ka iibsadaa nahay. Kow, yacni waxaa ogaanay magaalada Muqdisho dadka yacni bilbilay wax u xariistaan, badiiskooda, burkooda, baastooda, guriga hal mar shab soo siistaan. Jareer laaka ma ahan baqaaradan oo hadda oo Saleebaanka iska leh, maalin walba kiilo bur, 5 kiilo bur. Fiiri baqaarada oo Saleebaanka leh, Habar Gidir leh, dhul fardheer eh ma kharash ma geliyaa. Dhulkan kale nimankan oo iyaga degan Hawiyahan kale kharash uma gelinayo. Dhul wuxuu raadiyaa oo Jareer ee degan tahay, Jareer alyoomkoo soo qaadaa, lacagtoo geliyaa. Saleebaanka sasay rabaan. Waa kaaya car dhulka oo Kaaraan hadda baqaaradooda fiiri. Kaaraan ii sheeg shan baqaar oo VIP oo Habar Gidir leedahay Kaaraan ku taala ii keen. Ma ku taala? Waa Beri 40, 50 xaba u taala. Maxay u taalaa? Waa Beri. Boondheer maxay u taalaa? Weedow fiiri, Weedow 100 baqaaraa Saleebaan ugu taala. Anaa nadarta dhahay, maxaa meesha loo geeyey? Yacnii waxay og yihiin meel alaal meeshuu Jareer oo degan yahay inuu dhaqaala kusoo xaroonayo, wax la og yahay waay. Marka dhaqaalaha dadka waxay fiirinayaan nin canshuur oo bixiyey sanadkii 2000 ama 1000 iyo nin maalintii intaasoo lacag laga qaado, kaasaa badan. Kan sanadkii wax dhiiba, kanna maalintii maalin joo wax laga qaada, isku mid maaha. Ada haddii ku dhaho beryan aaniyo ku siinaa $50 maanta, $30, 30-ka door maantaa rabtaa.
Idinka Soomaali ma tiino?
Fahant, anaga Soomaaliya nahay.
Waaya, qofka dadka aad dhaliinaysana Soomaali maaha?
Dadka aan dhaliilaan walaalahey waay.
Maxaa diiday marka in waa Beri ay baqaar ku yeeshaan, Weedowna baqaar ku yeeshaan, Kaaraanna baqaar ku yeeshaan, oo maxaa diidaya?
Isku diinana isku heelaana. Dadkan oo annaga inaan yeelanaa ama iyaga dadka baqaar oo dadkeyga inay yeeshtaana, dadkeyga yacni dadka horta waa dadka Soomaaliya oo dhan inay ganacsato wada naqato ma ahan. Dad waa rarato waaye, dad waa maalato waaye, dad waa maskax kushiil waaye, dad waxa waaye qalin kushiil waaye, dadna waxa waaye muruq kushiil waaye. Ma fahanti? Annaga marka dadkeena qaar waa muruq kushiil, dadna maskax kushiil, maskaxday wax soo barteen, dadna qalin waxa waaye qalin kushiil waaye, dadna waxa waaye ganacsato waaye.
Marka bulshadoo dhan inay wada ganacsi samaysato maaha muhiimadda, ma ogtahay? Ninka hadda aan ku leeyahay oo Saleebaanka bakhaarka Waa Beri uu yaalo, car waa kaaye, maxay ahayd, Kaaraan iyo meelahaas bakhaarha ku furta lagama gadanayo. Micnaha meelahaas dadka uma badno oo dadka yacni meelahaas raashinkooda bishii ay soo dhiganayaan. Annaga laakiin alyoomaa nahay, alyoomana Hodan iyo Howlwadaag fiir, bakhaaradooda way yaryihiin, laakiin dhululka ay Jareer uu degan yahay, dhululka Jareer uu degan yahay, Jareer maalintii wuxuu soo shaqaysto, faryaam ha ahaado, fuunda ha ahaado, maalintii hadduu 200, 300 soo helo, wuxuu geeyaa suuquu geeyaa, uu soo adeegana. Wuxuu leeyahay, "Yaaqa, 2 kiilo bariis ii soo gad, waxa ii soo gad, cusbi ii keen." Waxaasay marka hal maalinay wixii ka dhigaan dan beri wow baxa wuu soo adeeg. Sas waay. Dadkaana bishii raashin guriga dhigtaan. Ninka bishii oo kiiladii bur oo inta laga siiyo oo inta qiimihii yacni iyo alyoomka, maalintii alyoomka laga gadanaa uu jecel yahay. Marka annaga marka canshuur aan soo xireyno, canshuurta maanta soo xareen dadka ugu badanaanahay gobolka Banaadir, matalaadeedana ma haysano. Madaal wuu og yahay, madaxweynaha wuu og yahay, ra'iisul wasaaraha wuu og yahay. Been wayna ma i dhihi karaan Jareera matalaad ku heys gobolka Banaadir. Madaale ma i dhihi kar, madaxweynahan ima dhihi kar. Way og yihiin inaan meeshaan xuquuq ku lahayn, xaqee iyo xuquuqdeen micnaha dadaan u qalmin aa la sii oo annaga maanta oo ka dhaqa, maxay ahayd, oo ka hanti sareyno, ka canshuur badan nahay, maxay ahayd, oo ka wax badan nahay, ka wax soo saar badan nahay. Gobol dhan fiiri, gobolka Shabeellaha Dhexe dhan canshuur dadka ugu badan dhiiba annaga waaye. Gobolka Shabeellaha Hoose sas oo kale. Okay, gobolka Banaadir sas oo kale. Gobolkii Banaadir maanta hal guddoomiye degme xitaa ma haysto, hal agaasime ma haysto. Yaa Abgaal intaasoo agaasimaa la siiyey, Xawaadle waa lagu taxay, Murusade waa lagu taxay, Habargidir waa lagu taxay. War fiiri, nimanka la yidhaahda Isaaqa gobolka Banaadir wax laga siiyey, Majeerteena wax laga siiyey, Jareerna wax ma haysto. Mucjisada ugu xuntaas waa.
Waaya, Sidow, isaga dhalasha ahaan xaguu ka soo jeedaa?
Aniga kursigay siyaasadeed oo saxda eh waxaan ku leeyahay Koonfur Galbeed aan ku leeyahay. Koonfur Galbeed waaye, meeshaasaan kursiga qaataa ani. Laakiin dadka Siidoo mar walba Jareerow u hadlaa, maxaa waaye kursigiisa xagguu yaalaa? Digil iyo Mirifle reer abtiyaashay waaye, waa u hadlaa. Waa reer abtiyaashay waaye. Haddaa Digil iyo Mirifle aan ahay oo Raxabeen aan ahay oo kursigay siyaasadeed xag yaale, dhiiggay waa Jareer, reer abtiyaashay waaye. It means muhiimadda ma ahan in oo dadka aan ka baxo. Shiiqaal oo kale fiir, hadda niman la yidhaahdo oo reer Aw Xasan beesha shanaad ay ku jiraan, laakiin si sax ah nimankaas Hawiyi waaye. Aniga marka maanta xaqaa uu leeyahay abtiyaashay inaan u hiilay, intaan noolahay aqoonta aan waxa uu barta aan yiri xaqooda si inaan dhaho xaqaan u leeyahay. Yaa naaskoodaa soo jaqay. Waxba ma ka bedelmin, sidiis waaye. Jareernimada kama bixin, Raxabeenimadana kama bixin, xitaa Murusadaa gala karaa ani, Habar Gidiraa gala karaa ani soo yaa. Marka waxa waaye niyow, xaqa dadkay in la siiyo waa muhiim. Xaqa dadkay in la siiyo muhiim waaye. Madaalow, intaad nooshahay yousan iilka intaadan galin, dadkan yaysan ku habaarin, dadkan yaysan ku habaarin. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyadan wareegta waaye. Hadday dadkee maanta oo adiga maha oo joogtid, af Abgaalkan ula hadlaani, maanta maha aad joogtid, Madaalow, dadkii matalaadooda aad sii weyso, yacni beri iilka haddii la aada, anaga Jareer ma arkin, anaa had u hadlooyo, anaa hadalkay maqloosaa. Dadkaas matalaadooda iska sii, agaasimiyaasha iyo wixii markaa oo yaalo oo gobolka Banaadir la bixinayo, shaqaalaha reedka iyo immigrationka iyo CID da iyo dad waaxda dad dhigista iyo airportka iyo degada iyo madaxtooyada iyo waxaas dhanaa yaalaan. Dadkan waxa la siiyo, Ilaahay ha laga baqo. Na dadkan waxa la siiyo, Ilaahay ha laga baqo. Madaalow, indhaaga kala fur. Jareer iima jeedaa leedahay, way kuu jeedaa. Jareer jaahil maahan, habeen iyo maalinay kuu jeedaa. Maalintii hadday soo shaqaystaan, shaqadooda dhismaha ka soo shaqaysta, habeenkii shaashadda moobeelkaasay fiirsooyin, wayna kaa warheeyaan ee xuquuqdooda sii.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.